Xildhibaan Cabdiraxmaan Bariise, Cabdiraxiin Bariise, Xildhibaan Farxiye Falflos, odayaasha dhaqanka ee beesha halkan fadhiya, waxgaradka, culimaadiinka, dhallinyarada, haweenka, gabdhaha quruxda badan, shaqaalaha rayidka, agaasimayaasha halkan ku sugan, saraakiisha. Inta aan khudbadeeda gudgelin, horta haddii ay waa ogahay halkan uma dhamo maantay, inta joogta oo fursad heshay bal istaaga, bal aan fiirin adigoo raalliya. Aad iyo aad u mahadsantihiin, iska fadhiista. Waxaa la rabaa inaan ogaado. Waa mahadsantihiin. Bismi illah, alxamdulilah. Maantay aniga waxay ii tahay sharaf, waxayna sharaf iigu tahay badanaa xildhibaanada aan ka mid ahay waxay ka dhex shaqeeyaan Soomaaliya iyo Soomaalida, ha noqoto dowlad goboleedyada, ha noqoto siyaasadda guud ee dalka. Laakiin maanta in hoos loo soo noqdo oo Mustafa Dhuxulow Habar ay dhex yimaadeen sharafay ii tahay, beeshana sharafay u tahay, sababtoo ah xildhibaannimada waa halka xildhibaannimadu ay runtii ay ka timaado. Haddii aadan xildhibaan haysanne, fursad aad Soomaaliya ku dhex gasho lagu barto ma aadan heli lahayn. Marka beesha waxaan u mahad celinaa fursadda laysiiyo xildhibaannimada oo sida Falfalos joogta aan muddo dheer ku fadhiyey, muddada dheera dhibkeedana aniga ruuxaddeeda oo ogahay. Marka Falfalostaa noo go'aamiso, waxay tiri 21 sano noo joog. Marka arrintaas anuma dhineedaa dhahday. Intaa kadib waxaa yaroo kooban aan rabaa taariikhdeeda inaan sheego. Aniga siyaasadda waxaan kusoo biiray waqtigan Bagaati, runtii anoo da'deed yar tahay, laakiin waqti aada u dhib badan ay ahayd. Kadibna 2008-dii ayaan waxaan noqdaa anoo xildhibaan wasiirka beeraha iyo biyaha. Waqtiga u adkaa dalka ee dhibaatada ka jirtay ee Itoobiyaanku ay gudaha ku sugnaayeen iyo maxkamadaha dagaal ka socday, kaalin weyn aan ka qaadanay. Arrintaa waxaa nagu hogaaminaya ra-iisul wasaare Nuur Cadde, aniga iyo Axmed Cabdisalaam tiim lamid ah. Shaqooyinka aan qabanana waa shaqooyin runtii taariikhda galay, dad badan laga yaaba inaysan la socon. Markii laga reebo wadahadalka iyo dib u heshiisiinta aan qaadanay oo aan wadahadalka la galna maxkamadaha, waxyaabaha aan qabanay waxaa kamid ahay oo la wada ogyahay taariikhda suuqa Bakaaraha shaqadii aan ka qabanay, iyo marka ugu horreysay inaan golo deegaan ka dhisnay gobolka Banaadir, golahaas deegaanka oo doorteen guddoomiye iyo labadiisa ku-xigeen. Waxyaabaha runtii aan sheegan karo maanta waxaa kamid ah, inkastoo wasiirka beeraha ahay, aniga ahay kusimaha wasiirka arrimaha gudaha, shaqada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir laga dhisane qofka loo xil saaran oo ahayo shaqadaas soo qabtay, waan ku faraxsanaa. Intaa haddii laga gudbo, isla sanadkaas waxaan ku guuleysanay wadahadalkii maxkamadaha aan la galnay inaan runtii ka mira dhalinay, islamarkaana Jabuuti dowlad kale lagu soo dhisay. Waa soo koobaa khudbadayda, mar raba maanta inaan sii wado. 2010-kii wasiirka qorsheyntaan ahay, wadahadalkii aniga Axmed Cabdisalaam waxaan noola xil saaray dowladda iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, kaasoon ka mira dhalinay, islamarkaana aan ku guuleysanay wada shaqayn weyn inay dhexdooda ay ka dhalato. Saasoo kale 2013-kii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka ahay, markii oo 2014-kii waxaan noqday wasiirka warfaafinta. Marka aanan waxaan kusoo kordhiyay wasaaradda wax badan oo taariikh ah oo dadka qaar markhaatigiin halkan ay joogaan, oo ay kamid tahay barnaamijka bixi jira oo la dhihi jiray asbuuclaha oo aan dalka jiri jirin, iyo kaasoo English iyo ku bixi jira runtii Soomaaliya si dalka horumarkiisa wax looga ogaado. Laakiin shaqada ugu weyn oo aan qabanno waxay Allah u naxariistay aniga iyo saaxiibka Injineer Yariisow, marka ugu horreysa waxaan hirgelinay istaraatiijiyad loo yaqaano BCVE ama sida fikirka xagjirka looga hortago, kaasoo Soomaaliya, Kenya, Tanzania, Uganda, Ethiopia iyo labada Suudaan aniga iyo Yariisow wakiil ugu ahayn. Istaraatiijiyadaas oo ahayd istaraatiijiyada looga hortegi lahaa si aan dhalinyarada aan runtii fikir qaldan loo gelin. Arrintaasna waxay ahayd arrin ayada ruuxadeeda taariikhda gashay. Waa soo koobayaa. Aniga Mustafa ahaan waxaan aaminsanahay inta aan idin matalayay inaanan magaxxumo idiin keenin, guud ahaan Soomaaliya kama keenin, guud ahaan Soomaaliya kama keenin, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed kama keenin. Nin macrifo kula Soomaalida dhammaanteed meel walboo tago oo lagu soo dhaweeyaan ahay. Taasna waxaa keenaya sida aan dadka Soomaalida ula dhaqmo. Taasoo jirta haddana caqabado fara badan waa iska jiraan. Caqabadaha jira waxaa kamid ah amni darrada dalka ka jirta. Waxay keenaya inaan dalka shaqa ka jirin. Amni darradu waxay keenaysaa inaan kambaniyaal waaweyn ama dad investment ama maalgelin ku samayn kara dalka inaysan imaan karin. Marka dalka oo aan amnigiisa la sixin, cadaaladdiisa la sixin.
Waa adkaana dhalinyarada in shaqo loo abuuro. Sababtu waxay tahay kambani Soomaaliyeed oo dhowr kun oo qofood shaqo sii kara hadduu jirina aad u yaryahay ama waa hal kambani. Marka dalka oon degin waa adkaanay. Saasay tahay runtii waa isku daya dhalinyarada inaan garab siiyo, inaan la shaqeeyo, inaan waqti siiyo. Qaar waxaan ogahay waqti dheer aan geliyey, inkastoon aaminsanahay wax badan oo intaas ka badan oo la qaban karay inay jirto. Culeysyada jira waxaa ka mid ah Soomaaliya xildhibaanku waa kaaba qabiil. Waxaa loogu imaanaa diyo, waxaa loogu imaanaa qof xiran oo lasoo daynaa, qofaa xataa waxaa kugu imaanaa qof dembi leh inaad ka soo daminato. Marka dhibaato jirta waxay tahay waxaa la rabaa inaad balance gareyso ama isla ekaysiisid xuquuqda muwaadin kale oo Soomaaliga leeyahay iyo xuquuqda qofka ama tasha uu leeyahay. Sababtaa qofka kale oo Soomaaliga ah isaga ruuxadiisa waxaa kaa saara waajib, inkastoo qofkan uu ku yahay aad xildhibaan u tahay. Waxyaabaha kaloo jira waxaa ka mid ah dhibaatada oo aad iyo aad u adag. Xildhibaanka waxyaabaha lagu tabaa waa adagta dhammaantood inuu qabto. Walaalayaal, soo dhawaada. Aniga runtii fursad waxaan hela siyaasadeed aan ku shaqeeyo, idinka asiiseen. Haddaana xildhibaan noqon lahayn siyaasadda Soomaaliya kama dhex muuqdeen, haddaanan dhowr soo laaban lahayn siyaasadda Soomaaliya kama dhex muuqdeen. Laakiin aniga waxaan rabaa in la igu qiimeeyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku jiree, xildhibaano dalal kala jooga in la igu qiimeeyo horta ma mudna. Aniga ayagaa la dhinac dhigaa 275-ta nambarkan ka jiraa la fiirinaa. Haddaan xataa 30 ka hoos maro in la iska baxsho ogolaha, laakiin waxaa laga yaabaa inaan ka ficnaadaba. Intaa haddii laga tago, tartanka siyaasaddaa soo haray. Horta tartanka siyaasadda waa arkay maalin dhaweed lix toddoba murashax oo ku midoobay kursiga. Horta haddaa aragta toddoba qofood oo kursi ku midooba, kursi ma rabaan, kursi maba lagu midoobaba. Ma fahamtay? Wax kala lagu midoobaa, lagu shirkoobaaye, kursiga qofaa soo qaadanaa. Marka dadku waxay samayn karaan inay ku midoobaan in kursiga doorasho sax lagu qabto, inay ku midoobaan dadka inay isu keenaan. Laakiin lix qofood oo kursi ku midaysan aniga weligay ma arkin, laakiin talan hayaa lixdoodana 50% hala siiyo, ilaa waa midoobeen, ana 50 hala siiyo, cidda soo baxda hala arko. Ilaa ayaga hal qooday okay ku yili waqti ay qaataan. Waxaa kaloo soo haray, maadaama reerka gabdhuhuna ku badan yihiin, gabdho qurxoona joogaan, aniga runtii gabdhaha xaqooda in la siiyo waan rabaa. Laakiin si kastay taaba sanadkaa inay naga wareegsadaan oo kuraasta afartaasa noo dhaafaan gabdhuhu aan jeclaa lahay runtii aad. Faraya falfaloo salaan lahaa waa ogahay runtii inaad is leedahay odayga sanadkan oo kaan wareego, inkastoo kuwa kale soo baxaya markaa meesha ka tago kale aada joogi doonto. Soo dhawaada. Ani waxaan ballan qaadaa runtii waxay aheeday gogosha in kor loo qaado, laakiin xisaabkaa keena. Marka anu waxaan ballan qaadaa haddii aad fursad kale siisiin oo aan idinkugu shaqeeyo, inaan idiin shaqeyn doono, inaan taladiina dhegaysan doono, inaan iska warqabi doono, inaan mar walba noqon doono xildhibaan la helo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Gabagabadii, rag saaxiibaday oo fara badan baryahan waa arkay, laakiin anigu fikirkooda ay qabaan waxaan u daynayaa bulshada aan matalno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.